Basi, basi, basi. Tos, tos, tos.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa inaan u taagannahay mar kale ifi magaaladaada. Ifinta magaalada waa arrin aad iyo aad muhiim ah, qayb weynna ka ah bilicda magaalada iyo amniga magaalada. Hadday meeli mugdi tahay, waxaa suuragal ah in cadowgu ku soo gambado. Waxaa suuragal ah in nadaafad darro iyo qashinka kuwa dhigaayo ay ku soo gambadaan. Waxaa suuragala kuwa mukhaadaraadka iyo maanduuriyaasha isticmaalo inay mugdiga ku soo gambadaan. Sidaa darteed, markaan la wareegno mas'uuliyadda maamulka gobolka Banaadir, waxaan ka arrinsannay siday u kala daran tahay hawsha inaan u bilowno. Hawshii amniga ayaan bilownay. Ilaahay waa nagu guuleeyey dadaal badan oo la galay kadib, annagoo aad iyo aad ugu mahad celinayno ciidamada hay'adaha amniga ee kala duwan iyo mas'uuliyiinta naga sarrayso oo mar kasta nagu garab taagnaay sugidda amniga, nagalana shaqaynaayey. Waxaan u soo gudubnay iidana inaan qaybta kale aan uga qaadanno inaan ifinno magaalada. Marka ifi magaaladaada, calaa kulli xaal, waxaa noo suuro galay caawa inaan daha ka qaadno soolaradii horena aan beddelno. Soolaradii hore ay dhoweyday inay kuwa cayayaanka ah inay badaryada iyo bateriyaashii ay ka furtaan, inay maaragtay ay baaba'een, inay mugdi ahaaday magaalada inteeda badan. Taasna waxaan rabnaa laga bilaabo caawa. Waxaan u qorshaynay lacag gaaraysa 2,500,000 oo doolar ayaan u qorshaynay inaan gelinno haddii Ilaah yidhaahdo, waana ku bilownay. Marka waddada Maka Almukarama halbowlaha magaalada Muqdisho ah ayaan ku bilownay. Kadibna insha Allahu meelaha dhiman waa gaarsii doonnaa. Ilaa iyo 2,500 oo baallo ayaa noo qorshaysan inaan gelinno, soolarada lagu xiraa noo qorshaysan haddii Allah awoodda la oggolaado. Arrintaasna insha Allah waa ka dhabaynaynaa. Xilliyada soo socotana magaalada ofayso ayaan rajaynaynaa. Sidaas si la mid ah waxaan aad iyo aad u qorshaynaynaa kaabayaashii dhaqaalaha iyo horumarkii magaalada inaan ka wada shaqayno. Sidoo kale waxaan aad iyo aad uga codsanayaa hay'adaha amniga inay u ilaaliyaan siday cadowga u ilaalinayaan, inay u ilaaliyaan iftiinka oo baalayaasha ay dhow ay ilaaliyaan, si maaragtay ugu sugnaato amnigii sugitaankiisa ay qayb ay ka yihiin saan isu sheegnay. Marka taasna waxaan leenahay waardiyeya, waardiye ka haya. Marka agaasime, albaabku waa furan yahay, magaalada ifaysaan rabnaa laga bilaabo caawa haddii Ilaa yidhaahdo, sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu ifiyo magaalada ayaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo. Annagana waxaan diyaar idinla nahay wax kastoo loo baahdo inaan maaragtay aan maaragtay aan laydinku adkaynin ee aan dedejinno.
Basi, basi, basi. Tos, tos, tos.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa inaan u taagannahay mar kale ifi magaaladaada. Ifinta magaalada waa arrin aad iyo aad muhiim ah, qayb weynna ka ah bilicda magaalada iyo amniga magaalada. Hadday meeli mugdi tahay, waxaa suuragal ah in cadowgu ku soo gambado. Waxaa suuragal ah in nadaafad darro iyo qashinka kuwa dhigaayo ay ku soo gambadaan. Waxaa suuragala kuwa mukhaadaraadka iyo maanduuriyaasha isticmaalo inay mugdiga ku soo gambadaan. Sidaa darteed, markaan la wareegno mas'uuliyadda maamulka gobolka Banaadir, waxaan ka arrinsannay siday u kala daran tahay hawsha inaan u bilowno. Hawshii amniga ayaan bilownay. Ilaahay waa nagu guuleeyey dadaal badan oo la galay kadib, annagoo aad iyo aad ugu mahad celinayno ciidamada hay'adaha amniga ee kala duwan Iyo mas-uuliyiinta naga sarrayso oo mar kasta nagu garab taagnaay sugidda amniga, nagalana shaqaynaayey. Waxaan u soo gudubnay iidana inaan qaybta kale aan uga qaadanno inaan ifinno magaalada. Marka ifi magaaladaada. Calaa kulli xaal, waxaa noo suuro galay caawa inaan daha ka qaadno soolaradii horena aan beddelno. Soolaradii hore ay dhoweyday inay kuwa cayayaanka ah inay badaryada iyo bateriyaashii ay ka furtaan, inay maaragtay ay baaba'een, inay mugdi ahaaday magaalada inteeda badan. Taasna waxaan rabnaa laga bilaabo caawa waxaan u qorshaynay lacag gaaraysa 2,500,000 oo doolar ayaan u qorshaynay inaan gelinno haddii Ilaah yidhaahdo, waana ku bilownay. Marka waddada Maka Almukarami, halbowlaha magaalada Muqdisho ah, ayaan ku bilownay. Kadibna insha Allahu meelaha dhiman waa gaarsii doonnaa. Ilaa iyo 2,500 oo baallo ayaa noo qorshaysan inaan gelinno, soolarada lagu xiraa noo qorshaysan haddii Allah awoodda la oggolaado. Arrintaasna insha Allah waa ka dhabaynaynaa. Xilliyada soo socotana magaaladu ofayso ayaan rajaynaynaa. Sidaas si la mid ah waxaan aad iyo aad u qorshaynaynaa kaabayaashii dhaqaalaha iyo horumarkii magaalada inaan ka wada shaqayno. Sidoo kale waxaan aad iyo aad uga codsanayaa hay-adaha amniga inay u ilaaliyaan siday cadowga u ilaalinayaan, inay u ilaaliyaan iftiinka oo baalayaasha ay dhow ay ilaaliyaan, si maaragtay ugu sugnaato amnigii sugitaankiisa ay qayb ay ka yihiin saan isu sheegnay. Marka taasna waxaan leenahay waardiyeya, waardiye ka haya. Marka agaasime, albaabku waa furan yahay, magaalada ifaysaan rabnaa laga bilaabo caawa haddii Ilaa yidhaahdo, sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu ifiyo magaalada ayaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo. Annagana waxaan diyaar idinla nahay wax kastoo loo baahdo inaan maaragtay aan laydinku adkaynin ee aan dedejinno.